Mudane madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan ku faraxsan inaan halkan ka sheego maalintii la aasaasayey xisbiga Kulmiyo markaa urur ahaa bishii May 2002dii, waxaan ahaa inan yar oo saxafiya oo ka socday wargeyskii Jamhuuriya. Markaa wararkan diyaarinayay waan ka qayb galay. Waxaan ku faraxsanayoo Ilaahay mahadiya 20 sannadood kadib inaan sanad guuradii 20aad ka qayb gelayo anigoo ah xildhibaan ka soo baxay xisbiga Kulmiye. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, waxaynu doonaynaa sidaa 20 sano kadib anigu aan xildhibaanka u noqday in 100ka sanee soo socdaa xisbiga Kulmiye uu sii jiro, taladana uu sii hayo oo uu noqdo xisbiga soo labeeya xisbiga Afrika ugu da'weyn ee Koonfur Afrika ka jira la idhaahdo ANC. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, haddaanu nahay dhallinyarta xisbiga Kulmiye ka tirsan ee siyaasadda ku jirta, waxaannu ka tirsannahay xisbi taladiisa wax laga weydiiyo, waxaannu ka tirsannahay xisbi lanala tashado, waxaannu ka tirsannahay xisbi aanaan ku ahayn marti ee aanu taladiisa, mustaqbalkiisa aanu jaangoyno. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, haddaanu nahay dhallinyarta Somaliland, waxaannu ka tirsannahay dhammaan golayaasha kala duwan ee qaranka. Dhallinyarta Somaliland waxaan u sheegayaa siyaasadda iyo hoggaaminta laysma amaahiyo ee waa la kasbadaa. Dhallinyaradu waa inay ogaadaan inaan siyaasadda dusha lagaga soo boodin. Haddaad figta sare kaga soo booddo ood ka siibadda sallaanka, markaad xilku kaa dhammaado dib uma soo noqonaysid. Waxaase ku fiican oo dhallinyarta u habboon inay siyaasadda halka hoose ka soo bilaabaan si ay baarka u gaadhaan iyagoo bislaaday oo soo jabay oo soo maray halaag fara badan. Dhallinyarta Somaliland waxaan u sheegaynaa, dhallinyarooy, waxaynu ka wada tirsanahay golayaasheenna, waxaynu ka tirsanahay xisbiyada qaranka. Xisbiyada qaranka iyo siyaasiyiintu midna xaq bay inoogu leeyihiin, midna inooguma laha. Xaq waxay inoogu leeyihiin inay codkeenna ina weydiistaan, inaguna xaq waxaynu leenahay musharaxaynu doonno, xisbigaynu doonno, kaynu aragtidiisa ku faraxno, aynu la dhacno, inaynu taageerno oo aynu u codayno. Laakiin xaq laynooguma laha in layna idhaahdo ii dhinta, ii dagaalama. Dhallinyarada Somaliland waxaan u sheegayaa, haddaad u dagaalanto oo aad u dhimato siyaasi kuri kaale ii dagaalan oo ii dhimo, intaad casarka dhimato ayay maqribka heshiinayaan iyadoo lagu aasin oo ay weliba sawirro soo gelayaan. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, dhallinyarta Somaliland waxaa maanta ugu da'weyn amaba ugu tiro badan kuwii dhashay markii xisbiga Kulmiye la aasaasayey amaba da'yaraa. Kuwaasi waxay u baahan yihiin in la jiheeyo. Waa jiil ku xidhan internetka. Dalalka Afrika oo Somaliland ka mid tahay dhallinyaradaa aad ugu badan. Dhallinyaradaasi waxay u baahan yihiin jaahin. Mudane madaxweyne, markii aanu siyaasadda soo galnay, haddaanu nahay da'yarta xisbiga Kulmiye, habeen baad noo yeedhay, waxaad nagu tidhi waxaan idinka doonayaa in dhallinyarada siyaasadda xiisaynaysaa ay idinka arkaan natiijo wanaagsan oo qorshe cad aad la timaadaan oo aanay idinka niyad jabin. Mudane madaxweyne, dhallinyarta Somaliland waxaanu la diyaarnay haddaanu nahay dhallinyarta xisbiga Kulmiye inaannu jihayno, qaybteeda ka qaadano. Dhallinyarta waxaan ugu baaqayaa, xisbiga Kulmiye waa xisbi la wada leeyahay, soo dhowaada. Sidaa ay marwadii madaxweyne hore Axmed Siilaanyo, Aamina Sheekh Maxamuud Jirde, Aamina Waris, ay tidhi, xisbiga Kulmiye albaabadiisu way furan yihiin, annaguna waannu soo dhoweynaa. Waxaanan diyaar u nahay, mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, inaannu dhallinyarta Somaliland la qaadanno kulan ballaadhan haddii aan la idhaahdo oo aanu isku qancino, iskuna doonno. Dhallinyarta waxaanu sheegaynaa, innagaa mustaqbalka leh, cidi ma laha, innagaa mustaqbalka leh. Sidaa aanu maanta 20 sannadood kadib ugu biirnay baarlamaanka Somaliland, kuwa maanta 15 jirka ah, kuwa 20 jirkii 20 sano kadib iyaguna iyagaa dalku hoggaaminaya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.